Munaasabadani lagu daafurayay qalabkani lagu yaraynayo xawaaraha gaadiidka ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, kaasi oo ka waramay kulankan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Ujeeddada xafladeenna waa sidaa la faahfaahiyey ee presentationka lagu sameeyey. Waxaynu u baahan nahay inaynu xadidno gaadiidka mas-uuliyadda qaada ee rakaabka u kala qaada gobollada ama badeecadaha gobollada u kala goosha qaada. Wasaaradda mandatekeeda, sida uu sheegayo xeer nidaamyaha madaxweynaha ee xeer nidaamiya 01/2018, mas-uuliyaddeeda koowaad waxa weeye in la helo gaadiid rakaabka iyo badeecadahaba u kala qaada gobollada dalka oo nabdoon oo bad qaba. Arrintaa wasaaraddu iyadoo ka duuleysa, isla markaana maanka ku haysa shilalkii badnaa ee waddankeena ka dhacay, dhimashooyinkii faraha badnaa iyo dhibaatooyinkii waddankeena soo gaadhay, waxaanu wasaarad ahaan hindisnay in la helo qalab lagu xadido xawaaraha gaadiidka. Daraasad wasaaraddu samaysay bilowgii sanadka 2018-ka waxaanu ku ogaanay shilalka inay sababaan saddex shay: wadda xumo iyo darawal xumo iyo gaari xumo. Wasaaraddu saddexda shayba midba dhinac bay wax ka qabatay, iyadoo liisankiina procedurekii loo marayay la adkeeyey, waddooyinkiina runtii intii karaankeenna ee qaran ahaan aynu awood dhaqaale u helaynay aanu gacanta ku hayno. Sidoo kale waxaa dhowaan wasaaraddu ay hirgelin doontaa geerashada MOT ee lagu dayactirayo gaadiidka ama lagu hubinayo qualitygooda sanadkiiba mar.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qalabkani lagu xadidayo xawaaraha gaadiidka, waxaana yidhaahdeen:
Xafladdan aanu isugu nimi runtii waxa weeye waa xaflad badbaado weeye, naf la badbaadinayo iyo maal la badbaadinayo. Xilka ugu horeeya ee dowladda ay leedahay waxa weeye inay badbaadiso muwaadinka naftiisa iyo maalkiisaba. Sidaa aawadeed runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, ugu hambalyeynayaa wasaaradda iyo wasiirkaba xilka iska saareen ay ka shaqeeyaan si loo badbaadin lahaa muwaadiniinta.
Laba qodob baan isku taagiyaa. Labada qodob waxa weeyaan, madaxweyne, in la xoojiyo taraafikada. Qodobkaas waa qodob very important ah. Suuqa inta sidaa gaariga loo dhigo waddada baa ka dhaqaaq markay yidhaahdaan, iyadoo lala murmayo oo lala dagaalamayo baad ugu tegeysa. Taasuna macquul maaha. Waddankeena markaynu ka baxno, qof waliba wuu ka baqayaa inuu qalad sameeyo, wuxuu ka baqayaa sharciga. Halkaa markuu askariga ka arko isagoo gariiriyo dukumentkoo dhan dhiibaya, laakiin innaga waaba lala dagaalamaya oo waa lala yooyootamayaa. Dadka inta badanna waxay raacaysaa ka maagaya taraafikada. Qodobkaasu waa qodob u baahan in wax laga qabto. Qodobka labaad waxa weeyaan dhiirigelinta insurance. Wasiir, madaxweyne iyo wasiir, waxaan aada iyo aada idinka codsanayaa in insurancekana si dhaqsaa loo furo.
Dhibaatada ugu weyn ee dadka iyo shilalka keena waa qorshe xumo, waa waddooyinka inaga xun, gaadiidkii oo iyaguna qorshahoodii iyo qaabeyntoodii iyo qualitygoodiiba iyo limit speedkoodiiba aanay intii loogu talagalay dhaafiya.
Runtii farxad weyn bay annaga noo tahay gobol ahaan barnaamijkan speed governorka. Runtii gaadiidku dhibaato badan oo amni ayuu bulshada ku hayaa, sidaa walaasha Yusur ay sheegtay. Dhib weyn bay ku haysaa bulshada arrinta shilalku.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna yidhi:
Warbixintii 6dii bilood ee sanadkan 2019-ka, lixda gobol ee Somaliland waxay nagaga dhaawacmay shilal gaadiid 1722 ruux, waxay nagaga dhintay 66 qof. Waxa ay markaanu daraasaddan barbar dhigno 2008 iyo 2018, 2019, lixdii bilood ee hore waxaa hoosu dhac ku yimid 9.3%. Xagga 2018 marka la barbar dhigay 2017 ay 4% korodhay. Waxaa Ilaahay mahadiya annagoo sameynay dadaaladaasi inaanu tacabkii maanta durtaba arkayno lixdii bilood ee ugu horreeyey. Targetka wasaaradda waxa weeyaan, insha Allah, sanadka 2020-ka inaanu shilalka gaadiidka 50% hoos u dhigno.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo kulankaasi soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaad moodaa wax kasta cusub oo la dhimaadno inaan kala hor dhimaadno caqabada, kala hor dhimaadno wuxuu nagu adkaado iyo nagu adkaanin. Ujeeddada loo socdaa wax kale maaha, haddii lagu in lagu xumeeyo gaadiidley maaha, in cid kale lagu xumeeyo. Waxse loo socdaa in badqab la helo oo gaarigaagu bad qabo oo dadka qaadaysa bad qabaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay sharciga yaa lagu horimanay hawshaa in maanta daah furnay, waa in loo diyaar garoobaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.